Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda Jabuuti oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowday xuduudda Somaliland ee Saylac iyo sidoo kale ee dhinaca Lowyacadde. Maxaa ka jira in ciidamo Jabuutiyana halkaasi la keenay? Mase dhabbaa in la xirayo xuduudda? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dagaal xoogan kala kulmaya mucaaradka Somaliland, fariimo xasaasiyo ka yimid Hargeysa, arrinta iibkiisa iyo sidoo kale caqabadaha xukuumadda Ciro ay la kulmayso, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Faysal Cali Waraabe, Maxamed Kaahin iyo qaar ka mid a mas-uuliyiin ku sugan Hargeysa mucaaradka ah oo luqad adag kula hadla xukuumadda Ciro, iyo shirar gaargaara oo ka dhacay Ceerigaabo, iyo madaxweyne Ciro oo soo gabagabay safarkiisii gobolka Sanaag. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Kula wanaagsan akhyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayno. Ku bilowna warkeen. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dhinaca xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan oo aan helna ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaas ay ka socdaan, iyadoo sababta lagu sheegay arrimihii muddooyinkii dambeba ka taagnaa magaalada Saylac ee gobolka Awdal, sida ay xaqiijinayaan wararka kala duwan ee soo baxay. Dhinacyada aan la hadalnay ku sugan gobolka Awdal waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Jabuuti halkaas ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu saleeyey dhacdooyin soo laalaabtay. Tallaabadan xuduudda lagu xiraya ayaa lagu sheegay in ay tahay iyadoo horay albaabada la isugu laabay xafiiskii Jabuuti ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Tallaabadan ay qaadda Jabuuti ayaana muujinaysa in hoosudhac uu ku yimid xiriirka Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan Ciro, oo markii horebaan caga badan ku taagnayn marka la qiimeeyo wixii dhacay ee xilligii Muuse. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay labada dhinac oo arrintan ku saabsan, laakiin warar kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in arrimahan ay yihiin kuwa taagnaa sanadihii ugu dambeeyey, taasoo lagu salaynayo ee dhinacyo loolanka juqraafiga geeska Afrika iyo sidoo kale dhacdooyinka badda. Dowladda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay inay kaalin xoogan ku leedahay, sida ay xaqiijinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxay. Wixii ka yimaada waan eegi doonaa haddii labada dhinac bay ka hadlaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dagaal xoogan kala kulmaya mucaaradka Somaliland, sida xisbiyada mucaaradka Kaah iyo Kulmiy. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaanshi waa dhaleecayn xoogan iyo dhaliil togan u jeediyey xisbiga Wadani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasoo ku sheegay inay noqoto howlgab, sidau sheegay isagu. Maantana Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiy, ayaa iyaguna fagaaro ka weeraray. Erayadu adeegsada waxaa ka mid ahaa Soomaaliya ayaa doorateen, Somalilandna waa dumiseen, dadkii uu markaasi la hadlayay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed. Faysal Cali Waraabe oo isaguna ka mid a xubnaha kulankaasi ka qayb galay ee qalinjibinta ardada ayaa isaguna yidhi shirka Ceerigaabo waxaa lagu ogaa karaa haddii Suldaan Siciid ku dhawaaqo inuu yahay Somaliland, Siciidanina ku dhawaaqo dastuurka inuu ka saaro Sool iyo Sanaag, ee hubkii iyo sidoo kale ciidankii maxaabiistana ay soo wareejiyaan. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu yidhi hays caddee suldaanku, Somaliland ciidamadii iyo hubkii ee nalaga heeso ha la soo celiyo, danina dastuurkiisa ha ka saaro inay Sool iyo Sanaag yihiin Somaliland ee Puntland. Waa hagaag. Dadka kale hadlay waxaa ka mid a gabadh lagu magacaabo Faadumo Siciid oo iyaduna weerar xoogan ku qaaday xisbiga Wadani iyo xubnaha talada haya. Erayadan ay adeegsatay.
Somaliland halkan may ku iman inaynu maanta iyadoo intaas oo qof u dhintay oo dhiiggiisa u shubay, iyadoo waalidiinteennu ay qaxooti injiri ku gashay, iyagoo carruurteennii aan suuqa bartankiisa lagu toogtay, inaynu maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taaganahay. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya.
Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo mucaaridad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay? Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddanku wuu socday. Xabadda kale ee aan maanta meeshan ka farayaa waxa weeyaan, madax fara badan baa meesha joogta. Waxa weeyaan anigu dowladda, madaxda, macaarad iyo maxaafid, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog, reer Somaliland meel kasta oy joogtaan bay fariintan unaacay ku socotaa. Waxa weeyaan 35 sannadood baan waddankeennii soo dhisaynay. Maasha Allah, maasha Allah, meesha ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan baynu maanta joognaa. Laakiin cadowgeennina wuu farabatay, dhinac walbana waa laynaga soo galay, meel walbana waa laynaga soo hujuumay. Maanta waxaanu maraynaa inaa la yidhaaho ninkii muwaadinka ahaa ee Somalilanderka ahaa inuu soo qaato e-visa Soomaaliya. Waa ceeb, waa fadeexad, waa mid aanaynu u dulqaadan karayn. Waxaynu aragnay ina dastuurkii Soomaaliya la doonaya ina Somaliland gudaheeda lagu falaqeeyo. Waa ceeb, waa fadeexad, waa mid aanaynu u dulqaadan karayn. Somaliland halkan may ku iman inaynu maanta, iyadoo intaas oo qof u dhintay oo dhiiggiisa u shubay, iyadoo waalidiinteennu ay qaxooti injiri ku gashay, iyagoo carruurteennii aan suuqa bartankiisa lagu toogtay, inaynu maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taaganahay. Waxaan maanta taaganahay oo xitaa iyo ilmada iga keenaysa. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo mucaaridad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay? Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddanku wuu socday. Waan hambalyeynayaa. 100 Faysal baynu u baahannahay maanta. Anigu maanta waxaan doonayaa oon mujaahidiinta ka dalbanaya, oon aqoon-yahanka ka dalbanaya, oo dadka waddanka maanta u damqanaya ka dalbanaya, pressure group baynu u baahannahay, pressure group baynu u baahannahay. Dowladdeena Somaliland caawimay u baahan tahay, wadatashi bay u baahan tahay, in la toosiyay u baahan tahay, inaan la garab galay u baahan tahay, Inaa garbaha layska taagay u baahan tahay, waayo quruxdaa aad arkaysid, ubaxaa aad arkaysid, mustaqbalkooda maanta kuma ciyaarayno, god madow kuma ridayno, cidla kagagama tegayno. Waxaan u baahan nahay, hadduu maalin mujaahid u baahnaa Somaliland, maanta mujaahidiintii ilaalin lahayd bay u baahan tahay. Waxaan u baahanahay dad iskay barbar taaga oo aanan baqan oo aanan liicin oo maanta geed dheer cod dheer ku sheegaya Somaliland dadkeedu may dhiman, dadkeedu may dhiman, waynu nool nahay, cidna uma joojinayno, waanaanu hadlaynaa intuu madaxaygu uu xabaal ka sarreeyana. Somaliland waan u hadlayaa, waan u halgamayaa, waan u shaqaynayaa, waan u taagnaanayaa. Laakiin looma adkaysan karo, uma adkaysan karno ina maalin la yidhaaho hay-ad UNESCO la yidhaaho oo Somaliland aan aqoonsanayn baa maxay ahayd xeerar iyo wax doonaysa inay ku furto Somaliland gudaheeda. Ma aqbalayno inaan la yidhaaho hay-ado la yidhi waa reer Somaliland oo doonaya inay Somaliland gudaheeda ay dastuurka Soomaaliya ku faleeqeeyaan. Ma ogolin, ma ogolin inaan xildhibaanada Soomaaliya la doonaya in la geeyo inaan Somaliland gudaheeda laga doorto. Xaggee lagu arkay? Ma xildhibaanada Senatka iyo Congresska Maraykanka baa Ingiriis laga soo doortaa, mise kuwa Ingiriiska baa Sweden laga soo doortaa, mise kuwa Finland baa Norway laga soo doortaa? Maaquul maaha, maaquul maaha. Ma dastuurkeennii baa la jabiyey? Ma dastuurkeennii baa la tuuray? Ma dastuurkeennii baa lagu ciyaarayaa? Xaggee baa lagu maqlay Soomaaliya xildhibaanadeeda baa Somaliland laga soo dooranaya? Timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Laftaana waanu qarxin, kamana aamusayno. Waxaanu leenahay Mujaahid Maxamed Kaahin, maantaa lagu baahan yahay, codkaagana maantaa loo baahan yahay. Somalilandna maantay kuu baahan tahay codkaaga. Ibriiqa ku eedaamine sidii aanu kugu ogeyn, libaax noqo, runta sheeg, Somaliland u hiili, ubaxa u hiili, ummadaada u hiili, annaka noo hiili. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag, muuqaalkaas daawateen ee qiirada leh ee gabadha ilinta qubaysa oo lagu magacaabo Faadimo Siciid, yacni waxay doodaas miiska soo saartay xilli ay ka qayb gasho munaasabad qalinjibina, taasoo ku saabsaneed in yacni go'aan looga gaarayay dhaliisha xukuumadda iyo sidoo kale dhaleecaynta ee Kulmiye uu u jeedinayo Waddani. Dhinaca kale waxaa hadlay Maxamed Kaahin oo si gaara iyadoo ay ula hadashay fartana ku fiiqday, dabcan uu ka mid yahay ururka SNM dadkii dagaalka ka qayb qaatay, isaguna waa hadlay, muuqaalkan ayuu diray.
Suldaanku ha is caddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo ka saaro sharcigiisa daniina ka saaro Sool iyo Sanaag, ayaan markaa anaguna aanu ammaani doona insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ammaan nagama mutaysto intuu Sool iyo Sanaag sheeganayo. Waa kaa mujaahidkiiyo isagu iga nasiib batayo markii annaga iyo isaga iyo Muuse iyo Somaliland iyo loo tashanayey, isaga reer ahaan baa loo nabadgeliyey, waanuna raaciyeen. Marka waxaan leenahay yaana odhan Maxamedow af baa cunay xusho uu hadli waayo qolad ciirafeen buu abaalgudiyaay. Waa inaad hadashaa say Faadima ku sheegtay, waa inaad hadashaa. Walaalayaal, waxaanu aada iyo aada u hambalyanayaa ardayda maanta ka soo baxday Collegekan Muslim magaca wanaagsan oo wateen Muslim College. Cabdiraxmaan waan aqaanaa, waxaan ku bartay markuu ahaa agaasimaha cusbitaalka guud. Waa nin karti le wey. Qofka eeg xilka wuxuu qaban karaa markuu xil qabtuu soo saaro ayaad xil kalena u dhiibi kartaa, laakiin mid maqaaxyaa ka sheekeyn jiray haddaad tiraahid wasiir baad tahay, waa waxayna haysa maanta. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta meelaha ay markaa barateen waa meelaha halbowlaha ah. Anigu brogaraamkaygii xusbigii Ceelufeyn lagu baabi'iyey wuxuu ahaa madnaanta waxaan siinayey waxbarashada iyo caafimaadka. Markaan brogaraamka sameynayey 1999-kii, chapterka dhaqaalaha waxaan u tegay Sacad Cali Jaro, markaa Dahabshiil u shaqeeyo joogo London. Waxaan ii samee chapterka, wuxuu ii sameeyey markaa chapter la idhaha 25 by 25. Waxa weeye 25% in ay budgetka aan gelino tacliinta, 25na aan gelino waxbarashada, leanna qofka haddaad waxbarasho iyo caafimaad siisi wuu kaa foofi doonaa. Waxaa kaloo ahaa qodobka saddexaad wuxuu ahaa infrastructureka, inaynu airportada iyo waddooyinka isku xidhno. Waxa weeye maanta dalkeena waxaa ka muuqdaa waxa weeye waa generation gap. Da-dayada annaga iyo Maxamed iyo dadiina wax u dhexeeya oo mutacalimiin ma jiro. Waa dadkii ku dhintay xoreyntii dalkan maanta, dalkeena maanta khatarta ku jira. Badhna Carabta u duuleenoo waxbay soo mareen, baabuur bay soo baxeen, gurgurina way dhisteen, baabuurkana wuu iska fadhiistaa, hadda iyaga halkan bay iska jooga bilaabane. Da-daa maanta Soomaaliya ee meel kasta inagaga adkaatay waa aqoon, waa aqoon. Waxaa jira conferential report qoray nin Ingiriis ahaayoo markaa wakiilka UN ta ahaa la odhan jiray Jiitan la odhan jiray. Wuxuu yidhi Somaliland has no capacity ay ku qabsato mashruuc ay ku dhamaysan karto, has no capacity to apply a meaningful project. Intaasoo dhan buu israacay wuxuu because laga bilaabo wasiirka ilaa head of departmentka tacliin ma leh. Waxaad ka arkaysaa inta project ee maanta inaga xumaatay. Airportka waa aragteen, biyihii mee 35 sano inay caasimaddeenu bilaa biyaha noqoto ma xaq bay ahayd? 70-ka kilomitir ee xoolo inoo soo marayaan inuu dhisan kari weyno, ilaama ka dhigi kari weyno, ma xaq bay ahayd? Dee waxaynu qabanoo kumeenta waa aqoon daro. Bal eeg marka waddadii u dambeysay ee Taiwan inoo dhistay 2 milyan ahayd, airportka barkin bay noqotay. Waa kaas 30 milyan baa jirooyinkii mare uu bixiyey Jarmalku oo ahaa in la dhiso waddo isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Markuu supervisorkoodii saddex jeer ka dumiyey magaaladan saaye qoladii dhisisay ayaa supervisorkii la eriyey. Jarmalkana lacagtii bay joojiyeen. Horta nin gurigiisa had iyo maa la ilaalin karaya? Taasi horta waa taa. Waxaan leeyahay maanta hadduu dalkeenu aynu daadejin lahayn wasaaradaheena oo aynu goboloo dhan geyn lahayn oon degmooyinka geyn lahayn, intiinaba gobollada tegi lahayn. Anuu maankan jaamacadda ka soo baxay 25 jir baan ahaa, bay baa la ii diray regional engineer iyo Bakool yaa la ii diray. Dee wasaaraddii oo shaqaynaysaa nagu tooni raggii ayaa soo bedelay. Maanta mana aragteen wasaarad ka shaqaysa gobollada? Ma jirto. Yani waxaynu ka dhignay dalkii Hargeysaynu ka dhignay. Burco meeday? Way soo guurtay. Waa kuwa imanka caqayne iyo meyrada oo cashuur bay laayihiin. Dadkii la cashuuray halkan bay joogaan, moogta. Waxaasna waa aqoon daro, aqoon daro wey.
Faatimo Siciid waa boorinaya. Faatimo Siciide, dee inagu waan iska garab dagaalanay ilaa Somaliland la dhisay. Adugu waxoogaa waad ka heshay mushaharaan weligaa shina kama qaadan, ma ogtahay? Xaaraan bay iga tahay, xaaraan bay iga tahay, ma ogtahay? Marka geesinimada u hadashay waad baan ugu faraxsanahay aada iyo aad. Maanta waxaan maalintii dalkeena laynaga qabsaday Goosha Cadde ayaan bish 8deedii ugu tegay baayen ciidankeena ugu tegay Gooja Cadde. Taliyihiina baan u tegey Taani, war bal ii warrama. Dee wuu ii sheegay wixii ku dhacay, hadda hadal ka sheegi maaye. Waxayna intee ilaa baa isku abaabuleysaan? 2 bilood ilaa 2 bilood iyo bar ugu badnaa buu yidhi. Imisaa sana maraynaa Laascaanoy naga maqan tahay. Markaasaa 10 bilood Khaatumo State ay isku kee rogtay inay noqoto Waqooyi Bari State oo aynu juuq odhan inuu leenahay xitaa kumayn lumin. Dee waa kaa mujaahidkiiyo isagu iga nasiib batayo. Markii annaga iyo isaga iyo Muuse iyo Somaliland iyo loo tashanayey, isaga reer ahaan baa loo nabadgeliyey, waynuna raaciyeen. Marka waxaan leenahay yaana odhan Maxamedow af baa cunay xusho u hadli waayo qoday ciirafeen u abaalgudiyaay. Waa inaad hadashaa say Faadima ku sheegtay, waa inaad hadashaa. Disa waa tacabkaagii halgankii aad berigii iyo Afweyne u gashay weli wuu socdaa, continue. Waa inaad isdaba raacaysaa bi waaye horena waa inu talsheen labadiina. Walaalayaal, maanta waxaan sheegayaa laba waxbaa maanta ah ka dhacay dalkeenna oo u dhow. Mid waxa weeye waa heshiiska la yidhi waxa lagu soo seexday Laascaanood. Horta waa Ilaahay mahadii, nabaddu waa waxaynu haa ku fadhina maanta. Nabaddu wax la diido waa sulx, waa ta ugu ajarka badan Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta nabadaa ku fadhidaan waa tan 94-kii annaga iyo Cabdi Xasan Buune iyo Xasan Miga Samatar iyo Doctor Xuseen iyo waa tan ka shaqaynay. Ilaahay khayr, waa taa maanta nabaddu waa taas. Laakiin waxa isweydiin leh Suldaan Siciid dee miyuu ka soo noqday Puntland? Heshiiskuma waxa weeye heshiis Ceerigaabaa mise waa heshiis ku jirto Sanaag Barina? Hadduu Sanaag yahay bare yahay oo uu Dayni iyo Majeerteenaya ay ka saaraysaan dastuurkooda Sooliya Sanaag annagaa leh, dee way fiican tahay. De hadday leedahay horta mayaan ku soo noqono qoysaskii deganaa, magaranaysaa, Warsangeliya deganaa Laascon aan soo noqonona, dee waa arrin kale. Markaa ka hortegi maynu eegi doonaaye inuu maanta Majeerteniya ay ku koobnaato dhulkoodii Majeerteniya intii ay Mudug ka degnaayeen oy Sooliya Sanaagtan ay ku riyoonayaan. 60-kii de wuxuu Warsangeli nagu lahaa Laas Qoray oo sabdhistariga ma sabdhistarigii baa Sanaag o dhan dhalay baadna leedihi, sidii dee kale Axmed Madoob u qaatay Kismaayo oo dhan oo tuulo yar ku lahaa. Taasi annaga nagama suurtageli mayso. Anigu ma nihin dee Hawiye, dhulkayga ma dhiibi karno, waa wada leenahay, waa wada leenahay. Laakiin inaad tidaahaan annagaa oo nin fiqishinu yidhaaho waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Waqooyi Bari Sooliya Sanaag, hadda waa fiqishini, maxaa inoogu hadhay? Dee maxaaba inoogu hadhay? Waa ina Caynabada markaa sheegtaan oo yimaada. Taas waxaan leenahay waanu soo dhaweynaynaa. Suldaanku ha is caddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo ka saaro sharcigiisa Daniina ka saaro Sooliya Sanaag ayaan markaa anaguna aanu ammaani doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ammaan nagama mutaysto intuu Sooliya Sanaag sheeganayo. Ta kale waxa weeye waa e visa. Horta imika waxaa laga sheegay inay dowladdu warqad qortay oo ay joojisay flightskii Flydubai. Waa arrin fiican, laakiin nin baa wuxuu yidhi had baynu abanay. War waxaynu abanay maalintii aynu hawada bixinay ee waftigeena yidhaaheen walaala iyo Soomaali nagu wareejiye. Horta marka hore Maalintaasaynu aqbalnay, laakiin tallaabadaa waan soo dhaweynaynaa. Waa tallaabada inkastoo late ay tahay oo maalintii madaxweynaha iyo wasiirku joogeen Imaaraadka ayay ahayd inay dowladda la hadlaan, inay dowladda la hadlaan ayay ahayd. Iminkana taa waa soo dhaweynaynaa. Markaa walaa waxaan leenahay taariikh bay lahayn macallimiinta. Waxaan leenahay Ilaahay khayran siiyo, waa inaynu carruurta taariikhdeyna u sheegtaan. Taariikhdeynii carruurteenna ma haysto. Kii u dambeeye xasuuqeynii uma sheegno, waxaynu u sheegnaa ma jirto. Waxa u sheegaya cadowgeeni waa been sheegaya, inagunba istaawanayna. Marka waxaan leenahay waan idin hambalyeynaya hooyooyinka, waan hambalyeynayaa hooyooyinku, waan hambalyeynaya. Magaca iidada ilaana weli hawdayma la'aanina. Iidoo dhan waa fariid, Iide iyo Faadumo iyo Muna iyo saddexaa magacan waa fariide. Carruurta la baxa, hablaha la bixiya haddaa la yidhaaho.
Muuqaalkaas daawateen waa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo kulankaasi ka qayb galay. Isagana Faysal Cali Waraabe ayaa hadlay oo fariintan diray isaguna.
Dhalo horumarna ma dhalo, cilmina ma dhalo. Annaga markaa de hadda doorashadii ugu dambeysay dee xusbiga iminka aa ka qaylinaysaana leediin dalkii wuu socdaa la doortay. Annagana waa tan nala leeyi, maxaa u hadli weydeen? Dee waxaanu doonaynaa horta dadkii aad doorateen iyo idinku inaa isbarataan. Hadraawi baa gabayadiisa waxaa ku jira waa tii dhallinyaradii la laayay, waa tii magaalo walba gobol walba lagu laayay, dadkii la laayay waxaa u badnaa dhallinyaradii bay ahayd. Markaa bulshadii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: bulshooy, haddii aan sidaa laydiin laynin miyaynu isbaran lahayn? Haddaan birmadgeydadaadii rasaas loo barantisin miyaynu isbaran lahayn? Haddii iminka mar walba markaynu jabno unaynu is ogaano, laakiin intaynaan jabin aynaan lahayn garashadii iyo sahankii iyo aqoontii iyo waayo araggii iyo waxtarkii, waa dee mushkilad baynu noqonaynaa, bulsho beelaha baynu noqonaynaa. Marka waxa weeye hadda iminka waa dhabo ayantan waa tan la qoraayo. Waxaa halkan la doonayay Hargeysa in lagu dhigo bandhig lagaga hadlayo baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya ayaa halkan laga dhigaya. Dee waxaa kaga dhigaya dadka mas-uuliyiinta heerka qaranka xilka ka haya ayaa halkan ka dhigaya. De marka haddii la yidhaahdo nin kasta wax burburiyo waxaan loo qaban karaynin oo loola hadli karaynin oo juuq iyo jaaq loo odhan karaynin in maxaanku idhahdaa in la qabto oo sharciga la hortaago, soo mushkilad maaha? Marka waxa weeye noocaddan waa la ahaanaya, dadkuna wuu ahaanaya. Annagu waanu ka hadalnaa, laakiin qaarkood fara badani markaanu ka hadalnaa waxay yar moodayaan dee qoladii Kulmiye ee dowladda ahayd ee madaxweynihii hore 7 sannadood xilka soo hayay Muuse Biixiye, Axmed Siilaanyo 7 sannadood xilka soo hayay, ee xusbigii Kulmiye 14-ka sannadood xilka soo hayay ayaa la moodayaayo xukun doona. Mucaaridna waanu ahaan jirnay, xukunna waanu soo marnay, laakiin waxay u baahan tahay dadka shicibka ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka waxbartay inay maxaanku idhaahdayey ay waxaan ogaadaan. Faysal wuu garanayaa dalkii Soomaaliya la odhan jiray aynu ka midka ahayn intii aanu qabsan nidaamkii militariga ahaa ee kaliditaliska noqday ee dowladihii 9-kii sannadood ee ilaa iyo 60-kii 69-kii ee jiray ee dimuqraadiga ahaa, laba jariidadoodoo quraa soo bixi jiray. Jariidadii af carabi bay kusoo bixi jirto, Alyowm baa la odhan jiray. Alyowm waxaa qori jiray oo lahaa keligii Maxamuud Urdox. Maxamuud Urdox baa keligii qori jiray, keligii baa dabadeedna dowladdaa gilgili jiray. Berigii dambe isagoo Lubnaan iyo meelahaasuu tegay ayuu wax fara badan oo adag buu qoran doonta. Waxa lagu yihi xadhig baa kuu yaala. Dabeedna isagiiba dacad fadiyo, wuxuu yidhi Maxamuud Urdax wuu dhintay.
Manuu dhimanina moogtahay. Markaa wuxuu doonayay bal hadda taageeradiisii iyo sumcadiisii iyo siday taho Soomaaliya oo dhan baa wada gelgelatay. Hore Maxamuud Urdax tacsidiisii, sheekadiisii, wixiisii oo dhan baa la qoray. Markii wixii la qoray uu arkay inuu meesha shacbiyad leeyahay, ayuu isagoo sidiisa u socday. Jariidada Dalabakana waxaa la odhan jiray waa Faysalo tii kale Aadan Baxnaankaa noolaynu buuggiisii daraata joognayo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo ay qori jirayna waxaa la odhan jiray ma Somali News bay ahayd, Ingiriis bay kusoo bixi jirtay. Gebigeedaba lix nin oo aqoon-yahanaba ahaa. Maanta waxaa ka nool Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Aadan Baxnaan Xirsi, intaasaa ka nool. Aqoon-yahanka wax ma qoro, xaalaadka jaga taagan ma analyse gareeyo, waxyaalaha dhacaya maxaanku idhahdaye kama digo, xusbiga ku hagaagsan ma raaco. Xusbiyadana waxa weeye intiina halkan fadhida qabiil baa u kala raacdaan xusbiyada ee uma kala raacdaan maxaanku idhahday ambitionkooda, capacitygooda siyaasadeed, aragtidooda, fikradooda noocaas uma kala raacdaan. Waxay u baahan tahay marka, waxay u baahan tahay haddaba tan dee qole fara badan ba hadda Faysal baa ugu badan inta ka hadlo. Imika waxaa la yihahdaa innanka iyo qoladii Xamar waynu isu furanay, dad badan baa Xamar inaga joogay. Anigu wasiirkii daakhiligaan ahaa. Dadka saamaxaad waa la siin jiray, laakiin dadka saamaxaadda la siin jiray waayo waa dad aan markay halkan ka tageen ee Soomaaliya tageen aan Somaliland dembi ka gelin. Dadka imika yimi ee aada moodo qolada inay is ogaayeen oo xaggaa ka wada shaqaynayeen waa dad ayagu si toos ah, maaha si dadban, maaha si qarsoon, maaha si aan la garan karin, waa dad si toosa uga shaqaynaya Somaliland. Kuwaada waa la diidi jiray, waan diidi jirnay saamaxadooda. Calaa ayi xaal, waxaynu u baahannahay markaa hadduu aniga yahay oo Kulmiye maanta guddoomiye ka ah iyo haddii uu yahay qof kastoo muwaadin oo halkan fadhiya iyo kuwa aan fadhiyinba, qadiyadda nationalka ah, qadiyadda wadaniga ah ee qaranka masiirkiisa halbowlo oo ah inaanu nina walaalkiina amaahin, nin kalena maahin. Faysal wuu garanayaa, labadeeduba Ruushkaanu wax kusoo baranay. Dagaalkii labaad ee adduunka Ruushka 21 milyan laga dilay. Weliba kolle anagu gobolkaanu joogna waxaa gobolladii ugu dhimashada badnaa. Nin adag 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 oo Stalin la odhan jiray oo ayaa xukumi jiray. Stalin baa markaa waxaa lagu eedeeyey markii dambe wuu gacan adkaa, baas buu marin jiray, kuyuga kuwii geli waayey buu ayuu ku laayay. Dabeedna waxaa la yidhi ninkan taariikhdiisa meeshaa laga taro, ummaddii Ruushka wuu burburiyey. Markii dambe waxaa la ogaaday haddii aanu isagu jirin inaanu Ruushku jirin. Qadiyaddii hortimi maxay noqotay? Inan iyo inan buu lahaa, inankiisii askari buu noqdo, dagaalkii baa lagu qabtay, Jarmalkiibaa qabtay, war prisoner waa la xidhay, Jarmalkii baa kaxaystay. Isaguna xaaladdu markay ku adkaatay 43-kii ayaa wuxuu qabtay ciidankii Moscow iyo Leningrad ee dhexdooda la geliyey, gudaha shire la geliyey ee loogu talagalay inaan Moskana ay la qabto, magaalooyinkii kalena la qabto. Maarshaalkii watay iyo 100,000 ee ciidanka ahaa ee uu wataa ayuu isku qabtay. Qam dayaaradihiisii, taankiisii, waxalaala wixiisii oo dhan 100,000 buu watay. Marshal Paulus, waa Field Marshal Paulus baa la odhan jiray. Dowladuhu si unbay u wada hadlaane, Jarmalkiibaa cid xidhiidh la soo sameeyey. Waxaa lagu yidhi, Stalinow, annaguna aanu inankaaga soo dayno, adiguna ciidanka intiisa kala haysa, laakiin Marshal Paulus soo daa. Stalin saddex kelmadood oo quri ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, anigu maarshaal askari ku bedelan maayo, weligayba inankayga ha ahaadee, anigu iminka maarshaal baan haystaa buu yidhi, anigoo maarshaal haystaa askari ku bedelan maayo ilaa aad noocaa noqotaan oo walaalkaa tidhaahdo ku bedelan maayo kayga jaalka oo waxa xun la wada dareemaa lama soconayo. Sida iminka loo qaylinayana Annagu de Xamar waanu idinka xoreyna, aniga iyo raggaygii kale ee aan ka midka ahaa. De hadda annaga iyo qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen. Durba inaad qaylisaan madow baa u leedihiin. Ya waxaynu u baahanay markaa, waan ku soo ururinayaa. Soomaalida waxay ku maamaadaan maalinba awr baa dhaamiya. Aakhire dadku wuxuu kala ciqaab badanaya siduu caalim u kala yahay, u kala cilmi badan yahay. Ka muslimka ah, ka gaalka ah, ka taajirka ah ayaa ugu ciqaab badanaya oo ugu xisaab badanaya. Dadka la raba inaad qaranka ilaalisaan iminka waa idinka. Waxaa la rabaa markaa waxa qura, waxna waynu ka midaysnaan karnaa, waxna waynu ku kala duwanaan karnaa. Waxaynu la rabaa inaynu ka midaysnaano inaynu qarankeennan wada ilaalinno. Waxaa la rabaa inaynu qarankeennan u wada damqanno. Laakiin iminka waxaynu ilaalinaa qabyaaladda, waxaynu damqanaa waa qabyaaladda. Cidda ay affect garaynayso ee ay dilayso ee ay baabiinayso waa idinka, waa dhallinyaradiina. Waxaan ku soo ururinayaa maanta 20 sannadood, 30 sannadood ama 40 sannadood horteed aragtida Afrika laga qabay waxay ahayd fakriga waxaa sabab u ah ka sokow dowladnimo xumada Afrika taalla, waxaa u sababa fakri. Waa laga gudbay taa iminka. Waxaa loo gudbay oo la ogaaday cilmisfaadhis fara badan baa la sameeyey. Bangiga Adduunka, hay'adda UNESCO la yidhaahdo, qolada UNDP da, World Banka, IMF ta, hay'adaha lacagta faraha badan le adduunyada haya, meelaha dadka ugu badan ee aqoon-yahankiina ay ku urursan yihiin ayaa research baa la wada sameeyey, waa la baadhay. Waxaa la ogaaday inaan Afrika waxaa hayaa fakri ahayn. Afrika waxaa haya ee halkaa gaadhsiiyey waa qabyaalad. Tusaalooyinka lasoo qaaday hal xabbaan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah dalka la yidhahda Congo, Afrikada Dhexe ku yaala, iyo dalka lagu yidhaahda Malaysia. Inaku Julay baynu xorriyaddii helnay 60kii, ayaguna xorriyaddoodii labadoodu waxay wada heleen October 1960. Malaysia maanta waxay ku jirtaa adduunyadan la yidhaahdo waxay u gudbeen, maxaan ku dhahdaye, heerkan la yidhahdo high techga, technologyga sare, dayaaradaha, maraakiibta, waxa noocaasa lagu samaynayo ayay mareen. Waana meelaha dhallinyaradeena iyo dadkeena qaarkood ay wax ku soo bartaan. Congana waxay maraysaa in dadkeedii ilaa iyo iminka ay bakteeyaan. Maxay Conga leedahay? Maxay Malaysia leedahay? Conga waxay leedahay macaadiinta adduunyada la isticmaalo, diamondka ugu badan, diamondka adduunka kale ku jirta iyo ta Congo ku jirta, ta Congo ku jirtaa badan. Malaysiana waxba ma leh. Marka waxaynu u baahan nahay aqoontaa maanta wax samata bixinaysay. Qabyaaladda waxba ma samata bixinayso.
Waa hagaag, waa muuqaalada ku saabsan mucaaradada xukuumadda Ciro iyo sidoo kale dhaliisha loo jeediyey arrintan. Biyodhaceedu waa dagaalka e-visa oo hadda weji cusub yeesha marka la qiimeeyo, waxaana soo baxaya isbedelo kala duwan inay jiraan. Taas ayaana ah qodobada lagu qiimey doono ee siday ula falgasho xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Khiyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, nala jooga.